Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dil loo geystay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay degmada Boondheere, gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, xalay abaaro 10-kii habeenimo ah. Marxuumka oo lagu magacaabay Sakariya Xasan Cibaar ayaa waxaa la sheegay inay shirqooshay xaaskiisa, kadibna ay si wada jira u dileen ayada iyo walaalkeeda, siday sheegayaan xoga aan helnay. Warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya dilka loo geystay askarigan ayaa sheegaya in gabadha ku eedeysan dilkiisa ay horay u kala tageen, halka wararka qaarna ay sheegayaan inuu qabay, gurigeeda ayuu ugu tagay, kadibna halkaasi uu muran ka bilowday, dilkuna uu sidaasi ku dhacay. Meydka marxuumka ayaa waxaa la geeyey isbitaal Ardameri, halka wararka qaar ay sheegayaan in CID da loo wareejin doono si baaritaan loogu sameeyo saaka. Marxuumka dilkiisa waxaa ku eedeysan gabadha uu qabay walaalkeeda. Weli laamaha ammaanka wax hadal ah kama soo bixin oo ku aadan kiiskaasi. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay dilal argagaxle oo inta badan la xiriira arrimaha qoyska.